Guul helayaal, siduu ahaa ballankaba, waxaad iga sugayseen markaa codsiyadiinii dhanka iyo TikTokta ahaa inaan markaa ka soo jawaabo, oo maalintiiba sidaan qoondaynay aan shan codsi markaa aan tixgelino ama shan muuqaal aan markaa sameyno tutorialkooda iyo qaabka loo sameeyo. Haddaba marka si aan iskula aragno ama aan u dooranno shantii qof, waxaa qasaba markaa inaan tagno requestiga TikToktayda. Sida arki kartiba, dad aad u tiro badan ayaa markaa iisoo qoray qoraalle. Dabcan sida ayaantiba iin sheegay, dadku sidii u kala horreeyeen ayaa markaa u kala hormarin doonaa, oo markaa dee waa xaqdarradii nin bilowgii iisoo qoray waagaan TikTokta bilaabaynin yiri muuqaalka saaxib sidee loo hagaajiyaa, inaan ka hormarinin shalay iyo daraad iyo maanta oo kale iisoo qoray fariin inaan ka hormariyo aad bay markaa qalad u tahay. Hagaag, dabcan dadkan u horreeya dhammaantood waa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wow, asalaamu calaykum, wax sidaasoo kale weeyaan. Hagaag, ninkaan aad usoo horreeyay wax warcad sheegay oo kale, ninkaan muxuu leeyahay? Asalaamu calaykum bacdu salaam baad aragnaa. Markaan furno fiiri. Ninka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum bacdu salaan kadib, saaxiib, muuqaalada wacdiga ah sidee color loo saaraa, tusaale guduud iyo buluug oo kale? Dabcan waxaan u fahmay qaabka loo hagaajiyay marka muuqaalada culummada oo kale. Hagaag, hadda marka dabcan ninkani ninkeena koobaad ayuu noo noqon doonaa marka, oo culummada qaabka loo ardigaray muuqaaladooda ayaan soo qaadan doonaa. Okay, waxaan u qoranaa kale: calaykum salaam, waan kuu tixgelinay codsigaagii, inkastoon la soo raagnay, caawa ka soo daawo YouTube-keenna profileka saaran, yacni linkdiisa profileka saarantan ka wadaa. Inuu fahmi doonaa rajaynaya insha Allah. Intaan u diri doonaa qofkeena koobaad ayuuna noqon doonaa marka culimada qaabka loo ardigaray muuqaaladooda. Hagaag, waan u diray ninkaa, inkastuuna followata isoo dhihin markaa dhimana, laakiin codkiisa waa tixgelinayna. Hagaag, dabcan ninkeena koobaad waa haysanaa. Sida aad arki karaysaan, dadkan kusoo xigo waa dee markaa dad muuqaal isoo shargaranayo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hi. Waxaan dee saa intaa dhow kulli waa un jawaabi, waqtiga turu ka badanaa, ma fahanteen? Marka qofki markaa warkiisa uu cad yahay, sidaan horey idin kugu sheegay, oo wax cad oo la fahmi kara soo qoray unbaa markaa u jawaabi doonaa ama markaa muuqaalkiisa aan u tixgelin doonaa. Hadda ninkan wax dheer buu soo qoray, waan fiirin doonaa. Ninkan wuxuuna leeyahay: saaxib, waa cadcadka ee fiidiyowgaaga sidee loo sameeyaa? Kulli halkaas ma fahmin fiidiyowgaas sidee loo sameeya. Fiidiyowga kee waaye? Ani 100 iyo wax ku dhawaad baa soo gudbiyey. Dabcan markaa ma garan karo, waxaan dhihi doonaa kumaan fahmin. Hagaag, asaa markaa ninkaana soo jawaabi doono idamka alle. Okay, ninkaana ku xigo, ninkaana aan furno markaa. Ninkaana wuxuu yidhi: kaa saaxiib sidee loo sameeyaa? Waxbana iima soo dirin markaa. Waliid markaa duca qabadee wax soo dir, waxba hadda uma jeedo, waxba uma jeeda kulaan dhihi. Marka dadka kana kale hadhow dabcan markay arkaan fariinteeda ayagaa soo jawaabi doona, ma fahanteen? Ninkaana ku soo xigo wuxuu leeyahay, aan taabano, wuxuu leeyahay: saaxiib, video quality sare leh please, uu leeyahay, yacni sidee loo sameeyaa oo kale waaye, saan fahmayo. Okay, waa kugu tixgeliya anaga codsiga oo kale. Hagaag, intaana u qora. Dabcan horta intaan waan koobiyeysan doonaa si marka dadka kale sidaan ila soo hadlo aan hal mar ayagana paste ugu dhahdo un copy dheh, waa u diri doonaa. Maadaama maantana isku wax aan qori doono ama isku jawaab bixin doono, waa inaan markaa dee aan wixii hawl fududaysanaa, soo maha? Hagaag, marka ninka hadda intaasaan u diray, asaa markuu arko dabcan iisoo jawaabi doonaa. Dabcan marka muuqaalkeena labaadna maxaa waaye? Sida loo sameeyo muuqaal markaa quality sare leh ama video quality sare leh. Hagaag, marka dadka hadda kusoo xigoo kale, ninkan qalada asalaamu calaykum buu leeyahay, saaxiib video share, saaxiib asalaamu calaykum. Waxaan dabcan dee daad uma wada jawaabi karna sidaan iisoo sheegayba. Hadda ninkaan kale marka aan fiirino, marka haddaad dabcan doonis markaa qoraalkaada in laga soo jawaabo, waa inay markaa fariintaada cad tahay. Ninkan muxuu yidhi? Waan kuu soo diraa saaxiib. Duca qaba, waxa soo diraysay maxay yihiin he? Hagaag, ninkaana intaasaan u dhigay si wanaagsan. Marka inaga soo saar. Marka dadkan kale saa arki kartaa hadda kulli deday hadda oday asalaamu calaykum saaxiib sidee kanoo kale haddaan fiirino, saaxiib sidee saasoo kale lagu qoraa magaca fiidiyogaga, yacni qoraalka markaa ka dhex muuqanayo markaad muuqaal soo duubayso kale. Dabcan badanaa waxaa adeegsado dadka editorska ah oo markaa magacaaga adaa ka dhex muuqanayo muuqaalka, qaabkee loo duubaa si wanaagsan. Kaasna wuxuu noo ahaan doonaa maxay tahay muuqaalkeena saddexaad ee maanta aan duubi doono. Hagaag, markan waxaan u diri doonaa muuqaalkii. Waxaan rabaa linkii aan copy soo dhahday, waa kan qoraalkii baan rabaa, waan u diri. Hagaag, inaga soo saar. Kan muxuu yidhi? Ninkan kan aan ku dhufanaynaa. Laba qof aa noo dhiman, la socda, laba qof oo keliya noo dhiman. Ninkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum saaxiib, ii sheega magaca dahabiga ah sida loo sameeyo. Dabcan muuqaalka haddoo kale unbuu sheegayaa ninkii ka horreeyey oo kale, ninkan ninkii ka horreeyey sida markaa loogu dhex qorto maxay tahay muuqaalada magac oo kale. Okay, isla fariinta u diri doonaa ninkana. Hagaag, inaga soo saar. Marka ninkan wuxuu leeyahay, dabcan waxaan hadda kusoo horreeyo kale dadkan asalaamu calaykum weeye. Asalaamu calaykum dabcan kama jawaabi doono sidaan iin sheegaba. Midaan ku dhufta marka hadda ninkan wuxuu weydiinayaa waraaqda cad ii soo dir. Waraaqda cad dabcan waxaan filayaa markaa muuqaal la joogo kale inay tahay. Hadda dee ma xasuusta duca qabay waraaqda cad. Okay, markaasna inaga soo saar. La socda, laba qof oo qura noo dhiman. Labadaas qof markaan helno waxaan u gudbi doonaa markaa tutorialkii.
Okay, ninkan muxuu yidhi? Saaxib, sidee muuqaalada? Okay, ku dhufo. Okay, ninkan marka wuxuu leeyahay: saaxib, sidee muuqaalada logo loogu sameeyaa oo kale? Halkaas dee dabcan ma fahmin logo sidee muuqaal loogu sameyni. Logoda profileka muu ka hadlayaa oo TikTok la saarto? Adiga dabcan maana fahmin, kumaan fahmin baan dhihi doonaa. Si wacan inaga soo saar markaasna. Ninkan kale imaanaynaa. Ninkan hagaag aan ku dhufto. Ninkan aan ku xigo. Hagaag, ninkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saaxiib, sidee loo sameeyaa sawirada sida midka kuu saaran oo kale? Yacni profilkayga kale ka hadlaya, saan u fahmay. Hagaag, ninkaana waxaan u diri doonaa marka maxay tahay fariintii. Okay, hal qof aa noo hara marka. Okay, ninkaan aan ku xigo. Ninkaan aan ku dhufanno marka. Ninkan wuxuu leeyahay: saaxiib, waxaan kaa codsanayaa views badan, sidee loo heli karaa? Ma ii sheegi kartaa camal u dhahay. Dabcan taadii mowduuc gooni ah weeye, in markaa mowduuc gooni ah laga duubay noqon kartaa. Ninkan kale maxaa dhahnaa? Hagaag, dabcan ninkan intaana u qoray qoraalkan, waxaan rajeynaya insha Allah inuu markaa wax un ka faa'iidi doono. Hagaag, ninkaana kusoo xigo. Ninkan aan taabano. Okay, ninkan wuxuu leeyahay: muuqaalkan hadalka isla socdaan ee aan rabaa iyadoo samaysa cabsanayn. Maxaa waxaase? Yacni muuqaal iyo hadal isla socdo ka wadaa miya? Yacni overlayga iyo hadalka israaco oo kale. Dabcan saasaan u fahmay. Hadda wuxuu leeyahay muuqaalkan hadalka isla socdaan ee aan rabaa iyadu samaysa. Iyadu waa tay aan nin ahayn iyo iyadoo samaysa cabsanaynin. Okay, waxaan u qaadanaa marka inay tahay muuqaal iyo markaa inay maxaa la yidhahdaa, muuqaalka iyo overlayga. Tusaale ahaan oo kale, marka qofka hadlayo kale uu leeyahay guri buu ka soo baxay Cabdikariin, waa inuu guri muuqdo oo kale, ma garat? Markuu leeyahay Cali waa cunug yar, wuxuu aadaa iskool oo kale, in marka iskoolka, yacni shaashadda iyo in islahaato, hadalku islahaado, saas kale u fahmay dabcan. Hagaag, okay, waxaan marka u diri doonaa qoraalkii baan u diri doonaa. Hadda shantii waa noo complete, sax? Marka shanta muuqaal ayaa maanta tixgelin doonaa idamka Alle. Okay, inaga soo saar marka meeshaan. Halkeen aadi doonaa? Waxaan aadi doonaa berri. Marka ninkan horta ugu horreeyo intaana bixin berri, ninkan maxaa la yidhahdaa? Soomaaliya ugu qoran. Ninkan ugu horreeya insha Allah, codsiga u horreeya tixgelin doona berri ninkan iskale idamka Alle. Dabcan dee sidaasay kusii socon doontaa. Waxaana markaa dee inkaga digaya, niman yahow, inaa assalaamu calaykum bas isoo qortaan ama hi iyo wixii la mid ah. Salaanta way fiican tahay. Assalaamu calaykum isoo dheh, kabacdi dee markaa qeex ama maxaa la yidhahdaa, caddee waxaad doonaysay. Salaamu calaykum, waxaasi waxaasi waxaa baan kaa rabaa duca qabe, ma garat? Hadda wixii waxa aan qaana tahay insha Allah kama hakran doono, waan soo gudbin doonaa si wanaagsan. Marka hadda gee aadi doonaa CapCutkanaga. Hagaag, hal dabcan project hore oo noo furnaa ayuu iisoo furay. Marka waan iskaga soo bixi doonaa. Horta intaanan u gudagelin markaa samayntooda, culimada qaabab fara badan baa loo edit gareeya muuqaaladooda, sida marka qaabka noocan oo kale ah oo circleka markaa kor ka saaran yahay ee backgroundiga muuqdo, sidoo kale midkaan oo kale.
Ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro.
Mid ah midkaan oo kale. Marka anaada qaabkan is leeyahay way ugu adag tahay mase markaa dhalinyaradu way u baahan karaan oo kale, waa qaabka markaa circle kor ka muuqdo, fiidiyoyaasha markaa quruxda badanna ku dhex jiraan. Hagaag, taa marka isla arkaynaa. Dabcan waan ka soo bixi doonaa. Waxaa imaan doonaa marka applicationkan. Applicationkan waxaa la dhahaa Pinterest. Waa muhiim markaa haddaad tahay qof muuqaal sameeye ah in applicationkan kuugu jiro si wanaagsan. Aan soo furno marka. Dabcan halkaa marka waxaad ka heli doontaa ama applicationkan baan ka hadlayaaye, muuqaalo markaa free ah oo maxaa la yidhahdaa la soo degi karaysid. Marka searchinka imow, waxaad ku qori marka video backgrounds. Hagaag, marka searching garee. Okay, marka dabcan waxaa kusoo bixi doona backgroundyaal aad u tiro badan. Hadda kanoo kale badanaa waa la adeegsadaa, sax? Editorada adeegsadaan. Anaga kanoo kale uma baahnine, kanoo kale u baahana, soo maaha? Marka kanoo kale aan ku dhufanaynaa. Suba adeeg Muuse ku dhufatan. Marka fiirta, marka ku dhufatid yaa musi, markaa tan aan ku dhufto, fiiri hoos haddaan u socdoo kale, kuwo kaloo aad u tiro badan oo asaga lamid aan heli karaa. Waa fahtay baan rajaynayaa. Annaga marka hadda dabcan kuwo kale ma sii barbaari doono, isla midkaan baan la soo degi doonaaba. Saddexdan dhibic baa taabanaysaa marka. Hagaag, maxaa ka dooranaysaa? Copy link. Dabcan dadkii markaa dee TikTok marka igala socday way garanayaan markaa qaabka loo hagaajiyay muuqaaladan oo kale, ama in badanba waan ka hadlay. Okay, waxaan tegi doonaa marka Google-ka kolaan tegi doonaa. Sidoo kale dee codsiyaasha hadda aan tixgelinayno badankooda marka waxaan kaga hadlay, maxaa la yidhahdaa, hadda fiiri, waxaa ii dooraa TikTok. Badankooda marka waxaan kaga hadlay TikTok aan kaga hadlay, laakiin dhanka YouTube-ka weli ma keenin. Marka dabcan dadka hadda codsanayana macquul inay hataa arkeen muuqaaladaasi. Okay, halkaan ka dooran doontaa. Marka waxaad qori searchingkooda, waxaad imaanaysaa oo Google-kaada. Marka maxaad ku qori? Download intaana qori, download Pinterest video waa qori.
Hagaag, aan click siiyo. Marka meeshaan kale kusoo bixi doonta. Marka website-kan koowaad ayaa ka dooranaysaa. Marka meel linki aa paste ku dhihi karto ku siini, maxaa rabtaa? Haa, linki meel aa paste ku dhahan karto ku siinaya. Marka waa tan. Hagaag, paste dheh. Rumuusoo see leeda. Okay, marka waxaad dhihi doontaa maxay tahay? Download. Hadda meel kale marka wuxuun sii goyn doonaa iyadana download the video waan dhihi doonaa. Kabacdi halkan kore waa tan, download the video dheh. Horta waa in sii hor ordaya, maxaa waaye, maxaan hor cararayaa? Hagaag, in taabo, download the video dheh. Tiradan yartuu markaa tirin doonaa. Tirada markay dhammaato, hadda labo anaqatiga aad u culus ayaa dabcan ku boobsiin karaa. Markii tiradan dhammaato, dabcan dee intuu kaaga soo bixi doona. Marka meel open meel kaaga soo bixi doonta ama details ku qoran tahay, taabaa click siin doontaa. Kabacdi sidaas kula soo degi doontaa. Waanba arki doonaaba, yaan in hor cararin. Marka hagaag, marka hadda waxaa dhihi doonaa download again aan dhihi doonaa. Waatan details ma jeed, open isku dari doontaa mise iyada hadda sii taaban karnaa. Okay, muuqaalka marka waa kana, waan dooran. Marka xageen ka tegi? Marka intaan samayso, horta waxaa laga yaabaa inuu markaa gallery kuu soo galo muuqaalkan. Hadduu kuu soo geli waayo lacalla, saddexdan dhibic ka taabo, taabo. Maxaa ka dooranaysaa? Halkan fiiri, download ku qoran tahay, download ka dooro. Okay, hadda marka muuqaalka saasan ku haysanaa horta. Hagaag, nagu soo celi. Marka maxay tahay? CapCutka iyaga nagu soo celi. Aaway? Waatana, new project dheh mise new video hadda anigu qoran tahay. Muuqaalka marka goob waa kan. Aad smart laba mar buu soo degaday. Marka waa marka koowaad caadiga usoo degay. Markaana maxay tahay? Waa markii hadda aan ku soo celinayna dee. Okay, aad soo dhe. Marka hadda marka muuqaalka baan haysanaa, soo maaha? Marka muuqaalkan codkiisa ma rabo inaan lama maqlo, waa iska aamusina. Marka mute clip dheh, halkan weeye mute clip. Okay, waxaan dhihi doonaa marka overlay. Waxaan soo ilaaway, waxaan ka soo tegay markaas circle-ki, laakiin CapCut dhexdeeda waan ka heli karnaa, la socda. Marka muuqaalka noo soo geli, muuqaalka sheekh aaway? Haa, tusaale ahaan sheekhan oo kale aan ku sameynaynaa. Sheekh Mustafa waa kan. Muuqaalkan midkan kale aan ku sameynaynaa, soo ma? Marka muuqaalkan kusaan kale yahay, geeska ma soo socon doontaa toolska hoose. Waxaad imaan doontaa maxay tahay? Mask. Circle baa ka dooran doontaa oo tan ah. Hagaag, hadda sama arki kartid siduu noqdo muuqaalka. Marka wejiga sheekhaad ku aadinaysaa qaab noocaas oo kale ah. Okay, aan weynaya. Marka dabcan markaa weynanayso kale, fallaartaa fiiri, labadan fallaar fiiri. Tanna waa kor u weyne, tanna waa gees u weyne. Laba soo fahansantiin saa filayo. Okay, saas kale ka dhig, adi muuqaalka ka dhex bixinin. Saas kale haddaad dhahda, fiiri meeshaan day, maxaa ka soo muuqanayo muuqaalka? Dee gebigiisaa joogtaa ama banaankiisaa joogtaa, ma fahanta? Ha ka dhex bixin. Marka qaab noocaas kale ka dhig. Okay, madaxa korena sidaas kale ira weynee. Marka adiga xoogaa uu isku beesgaree, baash circle ahaan u ekaato macnaha. Hagaag, sidaan ku daysananaa anaga. Okay, marka noo yaree, halkaas kore noo dhig. Hadda maxaa u baahannahay? Circle-ka sooma aan dhex gelinayn shiiqa. Circle-ka saa u heshid, toolskan hoose fiiri. Come on, toolskan hoose fiiri baa dhinaca usoo wadi doontaa. Waxaa raadin meel ku qorta sticker, waatana stickers, click sii. Kabacdi searching imow. Hadda inta waxaa soo baxayn ma sugeen. Searching imow, maxaa qoraysaa marka? Waxaa qoray circle, qor sir. Hagaag, kabacdi searching gariya. Marka waa kuwan ayagoo tiro badan. Dabcan markaa midkii ku qanciyo baad la soo degi doontaa ama dooran doontaa. Hadda kuwa ugu caansan baa raadin doonaa oo badanaa aad inta badan aragtaan. Weyn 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 weyn, calaamada naga soo baxay maxay tahay? Okay, hadda kuwan kale fiir, midkan day ubax gees kule, kanoo kale. Anaad marka maadaama waxay tusaale iska yihiin, dabcan kanoo kale iska dooran doonaa, inkastoo kan badanaa la isticmaalin. Kuwa marka badanka la isticmaalo meeshan hoose waa ka heli kartaa. Haddii markaas aa u baahanta, kuwa waxaa jira dhaqdhaqaaq oo muuqaal laha jira, sax? Kuwaas haddaa u baahanta, Pinterest tag, searchingkiisa maxaa ku qoraysaa? Circle videos qor. Kabacdi way kuusoo baxayaan. Kabacdi maxaa samaynaysaa marka? Dabcan qaabka hadda wadada hadda aan marinaa maraysaa. Haddii Google tag, maxaa ku qoraysaa searching Google-ka? Waxaa ku qori download Pinterest videos.
Waqtigaaga haddaad
So, videos. Kabacdi maxaa sameynay? Website koowaad dooro, kadib download dheh, kadib download the video dheh, kadib open kasii dooro, kabacdi muuqaalka dooro. Haddii waddada hadda aan soo marayno, saddexda dhibic ka dooro, download dhaho. Intaa waa isla fahanaan filayaa. Xagaaga marka tan soo qaad. Marka warka meel kale nala aadaya, tan soo wad, shiiqa ku aadi. Marka sidaasoo kale yaree. Marka macnaha muuqaalka la ekisaan ka wadaa yareeda. Xagaag, hadda way laagta, sax? Marka ayada noo weynaya. Marka muuqaalka sheekha la ekeysii ama background intuu leegay la ekeysii, saasoo kale. Waayahay, aan daarna marka.
Waqtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa.
War ilma adeerayaalo, ma iga haysaan? Waayahay, aan u gudubno marka midkii labaad oo ahaa maxay tahay? Sidaad markaa magaca ugu dhex qori karaysid muuqaaladaada si wanaagsan. Dabcan dee sida caadiga ahayd naga kasal markaa projectigan. Hagaag, kadib dheh new project, dabadeed library. Waxaa soo gashan doontaa background oo black ah. Size-ka waxaa ka dhigan doontaa TikTok.
Kadib waxaad tegi doontaa text, add text, si aad ugu soo qortid magaca doonaysid markaa inuu meesha ka soo muuqdo. Ani hadda waxaan ku qori doonaa baro. Kadib font tag, adi fartaa markaas aad doonaysaa saari doontaa ama ku qanacsood is leedahay qoraalkaadu kusoo bixi. Kadib waxaa saari doontaa tickta farta cadaankana u deenyaa. Cadaan waxaa la rabaa, cadaankan iyo blackgaas la rabaa. Kadib waxaad dhihi doontaa export. Kadib andaa rabtid banaanka waa aadi kartaa oo overlay cusub waad abuuri kartaa, laakiin saas ma sameynaa, tan iska tuuri. Kadib waxaan soo gashan doonaa muuqaalka aan doonayay inaan ku dhex sameeyo. Waan soo gashtay. Hagaag, marka muuqaalka waa muuqaalka aad rabtay weeye inaad aad magacaada ku qorto, soo maaha? Waxaa dhihi overlay, add overlay. Kadib waxaa soo gashanay qoraalka hadda aan qoraynin. Okay, dhinacan baad aadi, waxaad dhihi remove BG, chroma key, madowga iska reeb. Sidoo kale hagaag, soo yaro weynaa kan kale keen. Kadib iska tir. Dhinacaan soo aad, waxaad tigi doontaa space. Kadib waxaad ka dooran doontaa overlay. Hadda maxaa arki kartaa? Qoraalka inuu noqdo mid khafiifa oo mas. Fiiri hadda ku aadiyo ciyaaryahanka, haddaa ku aadiyo, fiiri, waan soo weynayn ku aadiyo ciyaaryahanka. Haddaa ku aadiyo hadda caadi waa lagu dhex arki karaa, sax? Sidaa fudud ayaa ku samayn kartaa. Halkaa kale ka dhigani. Hagaag, sidaabaa uu sideeni. Marka hal cilad buu yeelan karaa oo ah inta kalena kaaga dhamaado. Haddaad isku dayid inaad jiidid, ma jiidi kartid. Marka aas dhibin, waxaad dhihi duplicate dheh, duplicate sii dheh. Adi marka saas ku waday muuqaalkaada la ekeysiini. Waayahay, midka noogu xigay muxuu ahaa? Waan ilaababe. Waxaan ku xijinaynaa markaa follow button. Hagaag, kadib waxaad dhihi doontaa new project. Kabacdi waxaad soo gashan doontaa background oo green ah. Anada background green ma haysto, midkaan isticmaali doonaa. Marka qaybtan jaalahaan iska qarin doonaa sida meeshaan ugu muuqato green screen background in tahay. Hagaag, saas iga qari. Kabacdi marka waxaan tegi doonaa overlay, add overlay aan dhihi doonaa. Videosan ka tegi. Waxaad la soo degi doontaa marka follow buttonkan oo qaabka noocaan oo kale ah, ama anigaba waxaa ii dhigay markaa qaybta dambe ee muuqaalka in dhigi, halkaas kala degay insha Allah. Hagaag, marka sidaan tahay, sidoo kale waxaad soo gashan doontaa marka sawirkii aad saari rabtay TikTok accountkaada profilkiisa, sawir kuu saaran asna waa la soo degay dabcan. Aniga hadda waa kan. Okay, aan soo geliyo. Sidaanoo kale markaad sawirka usoo gelisid, waxaad aadi doontaa dhinacan, waxaad dhihi doontaa mask, waxaad ka dooran doontaa markaas circle. Kabacdi inta wejiga ayaa sidaas kale ugu aadin doontaa. Tickta ii saar. Kadib midkan click sii oo macnaha waa muuqaalkaa soo gashata moogta. Dhinacan ayaa soo aadi doontaa, waxaad dhihi doontaa remove BG weyna, waa kan. Okay, chroma key. Kadib ku aadi cagaar, ku aadi sidaasoo kale, iga jar. Marka hadda cagaarka dambe muuqdo waa kii backgroundiga weeyaan. Midkan waa tirna, soo maaha? Si wanaagsan. Marka waxaad kala siinay sawirka profilekaada, kabacdi meeshaad la ekeysiini qaab noocaas oo kale ula ekeysiin. Hadda asaa soo koray moogta, hoos inaan marnaa rabnaa. Waxaad tigid markaas layers, kabacdi kan dhabsii, korka soo mari, sidaas oo kale. Sidan ayaa ku haysataa. Marka aan daar hadda fiiri, waa ujeedaa, sax? Marka sidaa markuu kugu diyaarsan yahay, waa la soo degiyay dabcan. Waxaa dhihi export. Muuqaal walboo samaynaysid, qayb u dambeysa markaa leedahay, tusaale ahaan, ha ilaawin inaad pageka follow soo tiraahdo kale baad saari. Kabacdi maxaa la yidhahdaye, waxaa greenkana ka tiri, greenkan baa dambe oo backgroundiga ah. Dabcan waa taqaantaan, waxaa tegi remove BG aa tegi. Come on, dabcan dee waa taqaantaan, click baa siini. Waxaa tegi markaa remove BG, chroma key. Waxaad dhihi cagaarka iga reeb un, soo maha? Intaa ay qoraa weeye janna galayaal. Hadda aan idhaahdee, ha ilaawin inaad pageka follow soo tiraahdo. Si wanaagsan. Hadda marka waxaan ku xijinaynaa profileka qaabka loo sameeyo. Sidaad arki kartid, profilkayga wuxuu ka kooban yahay ilaa afar walxood. Midda koowaad oo ah
backgroundigiisa dambe ee ah lightning characterska,
iyo sidoo kale eye reflection, logoda CapCut iyo sawirka caadiga ah. Haddaba marka koowaad waxaan la soo degi doonaa lightning characters. Waxaad tegi doontaa Pinterest, kadib intaabaa qori doontaa. Waa kan isagoo fara badan. Kanoo kale hadda la soo degi doonaa. No, weli may. Yes, midkaan kale la soo degi doonaa. Waxaad taaban saddexda dhibic, kadib waxaad dhihi download image, kadib iskaga soo bax, soo gasho. Marka lightning characters la soo degtay. Midka hadda waxaan ka dhigi doonaa qaabka TikTok kale. Akastag TikTok iga dhig. Hagaa, click sii. Marka soo yaro dhawee, sida camal ka dhig. Waxaad tegi doontaa marka overlay, add overlay. Waxaad soo gashan doontaa sawirka markaas aad ku hagaajin rabtadee, ama kaada ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Kadib geeskan baad aadi doontaa, waxaad tegi doontaa remove BG, kadib waxaad dhihi doontaa auto remove. Hagaag, kadib sawirka soo dhawee, sidaa kale ka dhig. Si wanaagsan. Marka waxaad la soo degi doontaa si la mid ah. Waxaan ku laabanaynaa Pinterest, kadib waxaad qori doontaa CapCut logo. Hagaag, raadi. Marka waa kuwaana logoyin CapCut oo fara badan. Markaa middaa xiisinaysid baa la soo degi doontaa. Anaa hadda tanaa la soo degi. Dib ugu soo laabo CapCutkaadii, kadib dhe overlay, add overlay. CapCut logoda la soo degtay soo gasho.
Hagaag, ayadana qaabka hadda ku samee uun. Waxaad dhihi remove BG, auto remove. Hagaag, marka yaree, sidaas kale u yaree. Kadib click sii logodii CapCut, dhinacaan soo aad ilaa aad ka arkaysa meelay ku qoran tahay layers. Kadib dhabsi sawirka hoos ka mari sidoo kale. Aad adeegsan suulkaad adeegso, qaab nooca uga soo bixi gadaashiisa sidaasoo kale. Hagaag, marka click sii. Waxaa naga dhiman, soo maaha, eye reflectionkii? Click sii, dhinacaan soo aad, waxaad tegi doontaa effects, body effect ka tag. Kadib inta waa ka raadin kartaa, waxaa kaaga fudud laakiin dhinacaan soo aadid ilaa aad ka arkaysid super powers. Kadib waatan, click sii. Kadib adjust sii tag gudaheeda. Macnaha inta waa ka xukumi kartaa waaye. Hadda tusaalehaan hadaad ku qanacsanan qaabku indhaha uga soo muuqanayo, inta kale ka xakamin kartaa. Aad sidaas kale ka dhig, tanna sidaas kale ka dhig. Intana waa colorkii. Marka colorka aa xiisinaysid baad ka dhigan kartaa. Hadda sida arki kartid, haddaan dhinacan u jiido noocaasi noqon, haddaan inta kala geeyo, haddaan inta kala geeyo noocaasi noqon, haddaan inta kala geeyo noocaasi kale noqoni. Annaga marka noociisa hore u daysanaynaa. Hagaag, tanna sidaas ku saartay, iskaga soo bax. Hadda marka waa ujeedaa saana nugu diyaarsan yahay, laakiin maxaa naga dhiman? Inaan geysano galleryga, soo maaha? Haddaan dhaho export, haddaan dhaho, waxay iga noqoni waxa la yidhahdo muuqaal ba iga noqoni. Screenshot ka qaada ayr. Kadib iskaga soo bax meeshaan dhan, gallerygaada imow, sawirka gudihiisa sii tag. Kadib qalinka sarka dooro. Kadib waxaad ku samayn doontaa marka crop sidoo kale. Halkaas kale gee, tana kale soo yara ayadana sidaa camal, tanna sidaa kale, tanna sidaasoo kale, halkaasoo kale gee. Marka tanna sidaa kale ka dhig, save dhe. Marka sidaana ku haysataa ku samaysa sawirkii. Haddaa rabto inta kale, hadda fiiri, gallerygaada wuxuu ka leeyahay edit uu ka leeyahay. Qaybtan camal waa ka qurqurxin kartaa dabcan. Sidaas waa ka dhig, inta tag. Adi meeshaan dee ma kuu tilmaamaya, inta waa ka qurqurxin kartaa. Sidaa fudud ayaa ku haysataa.
Hagaag, muuqaalka iyagii ugu dambeeyey, kaasoo ah markaas sida la iskula helo codka iyo shaashadda waxa ka socdo. Haddaba isla aragna marka hore muuqaalka, waa kana.
10-kii Abriil 1912-kii xeebaha Ingiriiska waxaa ka dhaqaaqay markab aad u weynaa, waqtigaas isagoo kale aan caalamka lagu arag.
Hagaag, waan isla fahanay. Si aad u samaysid keliya waxaad imaan doontaa applicationkaada CapCut. Dabadeed waxaad dhihi doontaa new project. Anigu waxaan la soo degay isla muuqaalkiisii oo hadda ii soo diray, asagaa soo geli doonaa. Marka aad bandhi andaaro marka.
10-kii Abriil 1900.
Waa arki kartaa, sax, waa isla kii asaga ahaa. Marka muuqaalka waxaan u fahma dabcan sidee laisku raacsiin karaa marka hadalka iyo waxa soo muuqanayo. Tusaale ahaan marka hadda uu leeyahay oo kale
10-kii Abriil 1900.
10-kii Abriil markuu dhaho, waxaa rabaa inay 10-kii Abriil soo baxdo. 1900 markuu yidhahdo, inay 1900 soo baxdo. Sidee hadalka loo raacaya marka waxa kasoo muuqanaya shaashadda? Sidaa ayaa u fahmay dabcan. Marka adiga aan hadda muuqaalka lama haysta dee, asagaan soo geliyey. Adiga muuqaalka hadday haystid, kaasaa soo gelin doontaa. Kadibna dee overlayga kasoo gelin doontaa markaa sawirada kale. Marka saa u helno 10-kii Abriil, saa u helno ama sawirada meesha aan soo gelin lahayn, markaa si aan u helno, waxaan aadi doonaa applicationkeena Pinterest. Dabadeed marka searchinka waxaan ku qori doonaa 10-kii Abriil, 10-kii Abriil. Agaag, Abriil 10-kii soo uma jeed? Kanaan ka egsiini, waxaan dhihi saddexda dhibicaan taabani, waxaan dhihi download image. Si wanaagsan. Marka waxaan kusoo laaban doonaa CapCutkaygii. Kabacdi waxaan tegi doonaa bilowga muuqaalka, overlay, add overlay dheh. Kadib tag photo, kadib soo geli sawirka hadda aan la soo degnay. Tan horta aan ka dhigto marka qaabka TikTok kale aan ka dhigto, sidaas ii sax kas tag, TikTok ka dhig. Overlayga marka click siin doonaa, sidaa kale meesha ula ekeysiini si wanaagsan. Marka fiiri, markaan daaradda fiiri.
Tobankii.
Wuxuu u bilaabay macnaha sida zoom out ahaan buu ku bilaabmaa. Fiiri, aan isla bilowno.
Tobankii.
Maxaa arki kartaa inuu gadaal aadaysa se. Marka sidoo kale oo dhigna kaanagana, waxaan click baan siinaynaa, waxaan tegaynaa animation. Kadib waxaan ka tegi doonaa combo. Kabacdi waxaan ka tegi doonaa zoom one.
10-kii Abriil 1912-kii.
Isku sheeqow. Hadda aan isla fiirino marka.
10-kii Abriil.
Maxaa arki kartaa inay isku qaab u dhaqaaqeen, soo maaha? Sida arki kartid, sawirka hadda aniga aan soo gashtay, macnaha meesha dhan wada qabsanaya, soo maaha? Sidaas aan uga dhigno, waxaan soo dhigi doonaa zoom. Adi dabcan dee markaa sawir oo caadi aan soo gashan doontaa, anigu waxaan tusaale un baan ka wadnaa. Agaag, aan daaro marka.
10-kii Abriil.
10-kii Abriil. Halkaan marka wax ka bilaamayso 1900 baa inta ka bilaamayso, soo maaha? Waxaan dhihi split, qaybtan dambe iga dheh delete. Haddana waxaan ku laaban doonaa marka applicationkii Pinterest. Kadib maxaan qori? Inta haddaa qori un, intaa inaa fahantaan muhiim weye nimanyo. 1912-dii aan searching gareeya. Marka sawiraantan kale oo qadiimiga oo kale isoo baxayo, dabcan mid baad ka soo qaadan doontaa.